Munaasabadasani waxay ahayd munaasabad lagu daahfurayay qeybtii saddexaad ee dhismaha masjidu jaamaca Caynaba ee lagu magacaabo Macalin Xirsi oo haatan la dumiyey, islamarkaasina dhiskiisii socdo. Waxaana ka soo qayb galay ganacsatada gobolka Togdheer iyo sidoo kale guddida gacanta ku haysta dhismaha masjidu jaamacaasi Macalin Xirsi. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay Maxamed Macalin Xirsi oo uu dhalay sheikhii masaajidkaasi, islamarkaasina ka mid a guddida masaajidkaasi gacanta ku haysa, Doctor Xasan Sheekh Cali Warsame iyo Suldaan Sheekh Yuusuf Cabdi Cawad, iyagoona ugu baaqay ganacsatada gobolka Togdheer inay si mug iyo miisaanle uga qayb qaataan dhismaha masjidkaasi qadiimiga ah.
Waxaynu isugu nimi waa beyt min buyuut illaahi ah ayaynu isugu nimi, walaalayaal, oo aynu doonayno inaynu kor u qaadno dhulka yaalla. Runtiina masaajidkaa weeyaan aa arkaysaanee saymankiisii inoo dhajisan yihiin sidaa aragtaanba. Marka walaalayaal, maanta sidaynu la soconno masaajidkan in badan baa lasoo dhabdhabayey runtii, oo in badan baa waxaa lagu waday dayactir, in badan baa waxaa loogu talagalay bal hadda innaba inaanay istaagin salaaddaa lagu tukanayaa. Laakiin waa ka xunnahay runtii markii aanu aragnay dadkii muslimiinta ahaa ee musalliintaa ku tukanayey looga cabsaday inuu ku dumo masaajidkii taariikhdaa lahaa, waxay kaliiftay in dhulka la dhigo oo dibu habayn lagu sameeyo. Marka walaalayaal, masaajidku wuxuu ka soo bilaabmay magaalada ayuu ka soo bilaabmay iyo nawaaxigeeda. Way isxilqaameen runtii. Akoon baa la furay muddo 3 sano ka hor. Akoonkaa la furay waa laga qayb qaatay, waddanka gudihiisa iyo dibaddiisaba waa laga qayb qaatay. Lacag $56,000 ayay akoonka ku soo rideen oo runtii juhdi weyn u galeen oo aad iyo aad u badan. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro. Masaajidku halkaa isagoo maraya ayaa qayladhaantiisii meel kasta ka dhacday. Annagu markaa waxaanu isku daynay in aanu maaragtay wax bilowno oo wixii hore la hayey intaanu wax ku darno inaannu wax dhaqaajinno. Marka walaalayaal, waxaanu la nimi annaguna lacag $50,000 baanu la nimi. Kabacdi markaa waxaanu isnidhi masaajidku ha bilaabmo, waa layska helaya, waa beyd Ilaahay, beyd Ilaahayna ma qabiyoobo. Sidii baanu ku bilownay. Ilaahay khayr ha siiya. Waxaa kaloo isna ka qayb qaatay markaa Jaac Karaaciin isaguna oo $5,000 ku daray. 110,000 ee dollar ayaanu ku bilownay masaajidkii oo shirkadda Barake halkaa ku taalla ay gacanta ku hayso. Hadda wuxuu inoo soconayaa muddo ku dhow 2 bilood. Saa la socotaanba waxaanu bilownay dadaalkii, waanu sii xoojinnay oo waxaanu nimi magaalada gobolka Burcaanu nimi. Marka walaalayaal, wax fiican baa noo soo ururay oo runtii naga kafeynaysa maanta fayskii labaad. Waxa maanta aynu walaalayaal u baahannahay oo aynu halkan isugu nimi fayskii saddexaad oo maaragtay aan doonayno inaan maanta ku dahfurno gobolkan Togdheer iyo ganacsatadiisii iyo intii wax la baxaysay. Marka walaalayaal, fayskaa saddexaad baa ina sugaya, guulla weynu joognaa.
Allana subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: haa antum haaulaa'i tudcawna litunfiquu fii sabiili illah. Waxaa la isugu kin yeedhay si aad jidka Alle subxaanahu wa tacaala wax ugu bixisaan. Culimadii islaamka, Sheekh Ibnu Cuthaymiin baa la weydiiyey, laba masjid haddii ay tartamaan oo ay noqdaan isku jamac, isleekaadaan, keebaa sii khayr badan? Waxa uu ihi kii taariikh ahaan horreeyey. Maanta waa isku jamac, 100 iyo 100 baa ku tukanaya, laakiin midna dhowr sanaa lagu tukanaya, midna shalay baa la bilaabay. Waxaa khayr badan buu ihi kii muddada lagu soo cibaadaysanayay. Horta masjidkaynu maanta u fadhinaa waa kaas, waa masjid jaamici Caynaba insha Allahu tacaala. Dhinaca kale marka laga eego waa sadaqa jaariya. Indaa aynu wax ku darsanno oo nafteenna ugu darno, waalidka ugu darno, ciddaynu jecel lahay wax ugu darno, waa midaynu u baahannahay insha Allahu tacaala.
Marka maanta waxaa Ilaahay mahadiya horta masaajidku inuu soconayo kow, heerkii koowaad iyo heerkii labaadna in la hayo, heerkii saddexaad mar haddii arrinku marayo, dee masaajidku waa dhammaad, horta waa dhammaad. Waxaynu halkan uga ducaynaynaa cid kasta oo masaajidka wax gashatay. Soomaalidu waxay tidhahdaa madalla markhaati dhigo, masaajidna dhagax dhigo. Masaajid macnaha waxay u jeedaa dhagax haddaad masaajid ku darsato, yani waxa weeya waa kuu soconayaa ajarkiisu, waa sadaqa jaariya weeyaan. Masaajidadu waa ognahay oo dee meel wax lagu bixiyo waa meesha ugu fadliga badan. Marka walaalayaal, masaajidkaasi sidaa la tilmaamay waa masaajidkii ugu taariikhda dheeraa kolley, waxa weeyaan maaragtay dee gobolladeennan. Insha Allah mar haddii laba fays uu marayo, fayskaa saddexaadna insha Allahu ku walaaci mayno, waa aynu dhisaynaa insha Allahu.
واو اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.